Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashii Nasrakiin. Nasrakiin maanta maxay inoo wadaa? Waa maalin jimco ah. Markaa jimco quraac yar baa layska samaysanayaa. Waa nafaqee naftaada. Nafaqe yar baa layska samaysanaya, beer yaroo fresh ah. Basashii dee intii lagu daray waad garanaysiine, waan idila qaybsanaya, walaalaha la qaybsan baan siri sida aad u sameynaysid beer yar oo fresh ah. Marka waxa weeyaan maalinta jimcaha waa layska fadhiya, soo maaha? Lama tegayo shaqo iyo hawl lama haysto. Waa inaad nafaqaysaa naftaada, beer yar, beed kolba wixii aad haysatid ee guriga ku yaala waa inaad iska samaysato si aad quraac yaroo maalintaa fiican ila waa la nasanayaa, soo maaha? Waa la fadhiyaa gurigii in loo cuno. Marka walaalahayga waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Sida beerka loo sameeyo qof walba uu yaqaanaa, laakiin waxaan idinla qaybsanayaa maalinta la fadhiya jimcaha in layska cuno beer yar ama asdi waxaan ujeedaa quraac yaroo aada u nafaqa leh in layska cuno u fiican tahay. Walaalahaygii hore iila joogay waxaan leeyahay soo dhawa. Walaalahaygii hore iila joogay waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadiina. Walaalahayga igu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, idinkuna aad baa laydin soo dhawaanayaa. Like-tana badiya, share gareeya bahalka hore ha u socdo. Baryahan like-tii way naaqusmatay, garan maayo wax meel laga helay. Intaasna waa iska kaftan. Basashii baynu dherigii saaranay, shooladii saaranay, waynu walaaqaynaa, waa la isku geynayaa. Beerka yaraaba jagagac walaashii Nasrakiin wataa quraac yar kasoo tuuranaysa. Marka waxaan leeyahay walaalaha igu soo biirana like-ta badiyayaa oo walaalihiin lasii share gareeyo. Commentiguna waa xaggiina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, sida fiican idiin daawatiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay naga dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intayna nool la xusna khaatima in Ilaahay inoo weydiinayaa, intayna bogtana inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiinta soo badiya. Macaleesh haddayd maqashiin ciyaalka yaraba meelaha ka qaylinaya, ka raalli ahaada. Dee wataa isku geysay walaashii Nasrakiin tamaandhadii yareed iyo basashii iyo barbaroonigii. Barbaroonka laftigiisa waxa weeyaan nafaqo badan baa laga helaa, wuxuu leeyahay brotiin badan, xadiid baa ku jira. Marka isla ogaada barbarooniga, soo wada arag, waa in isla ogaadaa, aad buu fiican yahay. Sidiisaaba lagu cunaaba barbarooniga laftigiisa, sidiisaa lagu cunaa isagoo aan lala shiilinba khudaartii waxaas ayaa sidiisa lagu cunaa, qofka cuni karaya. Marka walaalayaal kusoo dhawaada bal Nasrakiin maanta beerka yaray kasoo tuurato. Idinkuna waxaan leeyahay sidaa iskugu roonaana. Haddaynu nahay hooyooyin waa inaynu nafteena u roonaanaa, aynu isku taabanaa beer yar isbuuci. Inta kale waa lasoo shaqeynaya, guri baa laga shaqeynaya, soo maaha? Waa la nadiifinaya, waxbaa la xalaya, dhar baa la maydhaya. Maalinta jimcuhu waa jimca, waa muslimiinta, waxa weeyaan jimcul ciid, waa ciidii jimcaha muslimiinta. Marka waa inaan wax kale la qaban, xitaa dheri kale lama karinayo jimcaha. Beer yar haddaad isku taabatid khalaas, hadhow ciddii qada doonaysa waa la iska soo qabsanaya. Yaa wataa kasoo tuuratay, bal ila tijaabiya idinkuna. Udgoonkiisa riixadda kasoo kamkamaysa anunbaa da idiin sheegi karaa yaa iyo dhandhamada iyo macaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Hareerihii bay ka yar masaxaysaa saliid yaroo ka gaadhay. Marka walaalayaal waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Fideoga xiga, fideoga hala like, hala saaro, hala share gareeyo, commentiga waa xaggiina, subscribe-ka. Dee waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wakaa beerkii iyo roodhidii yaraadna ku riday, shaaha yaraabay markaa imika ku shubanaysaa. Markaa walaalayaal waxaan idin leeyahay bal idinkuna isku tijaabiya oo ila soo dhandhamiya beerkaas oo kale soo samaysta insha Allah. Alxamdulilah washukrulah, Ilaahay ha inoo caafiyo